Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel walba oo daafaha caalamka aad kaga sugan tihiin, waxaan idin leeyahay wax walba idin tahay oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaana waa Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshaha channelka iyo markaas sida weyn ee aad ugu xiran tihiin ama aad inoo garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafi dushiina ha noqoto haddii ay la tahay, laakiin la kulankaagii ugu horeeyay ama aad noogu cusub tahayna, subscribe saarkan, baleelka furo, videoga noo like garaysiina, share garay, asxaab badan la wadaaga. Halkan waa meesha madadaalada iyo markaasi waxyaabaha ugu dambeeyey ee bulshada, arrimaha bulshada aan idinkugu soo gudbino, haddii ay noqon lahayn fanaaniin iyo haddii ay noqon lahayn dadka caanka ah ee markaas magaca iyo mugga iyo miisaankaba kule Soomaalida dhexdooda, iyo waxyaabaha beenta ah ee markaasi aanan sii socon karin inaan run idinkugu bedelno oon idin sheegno wax walbo iyo sida ay yihiin. Maanta videoga jiifka iga soo kiciyey waa Luzina. Halkaas ayaan u boqoli doonaa. Diyaaradeenana waxa ay si habsami leh uga kici doontaa gegada markaasi ay markaa lagaga been abuurtay, waxaana toos ugu degi doonaa Luzina. Muuqaal soo galay social mediaha oo muuqaalo fara badan ahaa, laakiin mid ka mid ah ay wax ku diyaarinaysa ayaa si kale loo fasiray, iyadoo lagu sheegay inay isla weynin iyo wax ay sameynayso darteed ay dadka qaar markaasi commenti uga hor yimaadeen. Laakiin waxa ka jira iyo waxa ay tahay iyo waxa aan malaynayna iyo waxyaabaha markaasi xaqiiqda ka ah waan idinla wadaagi doonaa. Shuxshux hoose ayaa jirta oo kaleeto waan idinla wadaagi doonaa, iyadana xagga dambe ayaan u dhiganayaa. Barnaamijka waa itusi oo itaabsii, bal muuqaalka waa kan oo iga hoo daawasho wacan.
Maxay fiirne? Waa u dhimaya Soomaaliya kudha surka kaa jaraane. Shaqada, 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 uryaa shaqayso.
Sidaan soo wada aragnayba, Luzina nin meel wax ka sameynayo oo meel lasii diyaarinayo, xarig jar loogu talagalay ayuu ka shaqeynaya. Marka sidaad iska taqaanaana, Luzina xaraabaha aabihii iyo hooyadiis weeyaan. Ayay waxa ay tiri ereyada aad markiiba arkayseen oo ah: "Waree, maxaa iga fiirinaysaa? Anu Soomaaliya aysaana ku yeedhi doonaa." Marka ninka xagga sare saaranna waa Kenyati. Waxa ay dadka intooda badan markaasi ay yidhaahdeen Luzina ereygani waxa ay u tiri isla weynin ku jiro iyo markaasi inay ninkaasi oo sidaa u eg sababta uu kuusoo fiirin karo maxay tahay ayay sidaas u tiri, iyadoo markaasi cunsuriyad kala jeedo. Waa sida ay hadalka u dhigeen ama ay u jecel yihiin inay wax ahaadaan, laakiin xaqiiqdii waxa jiro wuu ku duwan yahay sidaasi. Xaqiiqdana saas ma ahan oo waa taqaani Luzina waa qof iska kaftan badan, ma aha qof markaasi lagu yaqaano isla weynin iyo waxyaabo kaleeto oo markaasi u dhigmo. Waxyaabaha ay markaasi caanka ku tahayna waxaa ka mid ah in ay dadka oo dhan ay ula dhaqanto si isku mid ah, ilaa ay heer la kala garan waayo cidda ay markaasi xiriirka la leedahay, cidda ay markaasi u dhowdahay, cidda markaasi farxadda ay la wadaagto iyo cidda ay markaasi ay ku kacsan tahay oo ay u xanaaqsan tahay. Intaba waxaa la arkaa iyadoo qoslayso. Dagaal haddii uu dhaco xataa oo muuqaalka markaasi ugu horeeya oo social mediaha ay soo dhigis tiraahdo, waxaynu aragnaa Luzina oo qoslayso. Xaqiiqda taas marka waxa ayna tusinaysaa in ay ereyadan ay dadka leeyihiin siday u arkayaan aragti aan ay ka duwan tahay. Haddaba dhanka kale haddaanu u boqolno sida ay wararku qaar aan xamxamta ah iyo hoose la helayo, Luusga iyo ninka odaga ahaa, maxaa la yirahdaa, Jabra, su-aal laga weydiiyey isaga iyo Luuzo inay markaasi kala hareen, oo Xuseen Oji, waa taqaani, waa shaydaan, shaydaan meel fadhiyo weeyaan, oo weydiiyey ayaa waxa may waxaa weydiisay fanaanada Najma Nashaad, laakiin ninkii markaasi duqeynta bilaabay waa ninkii odaga ahaa ee Xuseen Oji. Arrinkaasi oo dad badan marka shaki geliyey oo ah maxaa ka jiro in isku dhac oo jiro ama Eluzina ay dhahday ciribta furniyahow, anigu halkaas ayay igaga eg tahay, inta aa soo rafan karaynan waa soo rafanay, maantase waxa ay markaasi u eg tahay inaan halkaan isku macsalaameyn doono, gebi ahaanba aa soo laalaabi doono wax walba oo inoo dhexeeyey iyo waxa ay ahaayeen, haddii ay matalaad ahaayeen iyo haddii ay dhab ahaayeenba, walow ay dadka intooda badan ay weli ku adkeysanayaan in xiriirka u dhexeeyay labadooda uu ahaa mid dhab ah oo aanan ahayn mid dhalinteed ah. Anuusa inta badan waxaan idiraahdaa social media waxa soo gala ha aaminin, sababta waxay tahay inta aan soo arkayna ama inta aan social mediaha gebi ahaanba aan kusoo jirnay, waxaa la kulana waxyaabo fara badan oo runtii annaga aada inooga yaabiya. Haddii ay tahay dad markaasi aan u qiyaasnay xitaa in aysan abid kala tegi doonin oo jambiga isku furay, iyo markaa dad aynan weligeen isku malaysanaynin in ay markaa xitaa wada hadli karaan oo wada xarooday, iyo dad markaa aan isku malaynaynin in ay wada xaroon doonaan oo haddana jambiga isku furay. Intaasi oo dhan markii laisku geeyey social media waxa uu noqday meel markaas laiskugu fahmo in la kala xaraaweysto. Hadda waxaa jirta xitaa waxyaabo yar oo mawduuca ka baxsana idin raba inay idin wadaago. Ninka Tamiim Lahay iyo Dayax Dalnuurshe waxaynu aragnay iyagoo joogaan Puntland in la heshiisiin rabay oo heshiiskaasi.
Mid ka mid ah oo labadooda oo diiday, halka ka kaleeta laga soo dhameeyey, laakiin ka marka loo yimid oo diiday, muuqaal oo soo duubay. Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inay arrinkaas run u arkaan, isla waqtigaaba ay dhahaan, "Niyow, haa, ninkaas waa uu diiday oo waxa uu doonaynin inuu la heshiiyey," iyo waxyaaba qaar lamid ah. Laakiin arrinka dhabta ah ee jira waxaas waa uu ka duwan yahay. Aragtidaasna waa aragtida guud ee markaa dadka saliimka ah ay ka qaadan karaan, laakiin aragtiyo qarsoon ayaa jiro oo social mediana waxa uu ku dhisan yahayba haddii ay nabadi jirto oo dadka ay iska wada okay yihiin oo waxyaabaha laga hadlaya ay yihiin waxyaaba aada u fiican oo markaa dadka bulshada waxgal u leh. Waxaa hubaal ah wax ku daawanayo ma jiro, wax ku daawanayo ma jiro, haddii ay TikTok tahay iyo haddii YouTube tahay iyo haddii ay meel kale tahayba. Laakiin haddii aa xitaa iswaalitaan iswaalis dartiis aad dharka dhigatid, waxaad heli doontaa dad ku daawado iyagoo ku caynayaan. Marka Soomaalidu waa cawaj oo dhanka kale u shaqeeyaan, saasay dadka fahmeen. Waxa ayna ku qasbanaadeen in ay sameeyaan matalaada aad aragtaan oo social mediaha inta badan aad ku aragtaan, oo aad idinka xataa marmarka qaar istiraahdiin, "Niyo, waxaani waxbaba kama jiraanba, noloshaan la wada wado dhan waa been iyo barabagaanto iyo dad aanan markaasi wax shaqa ah isku lahayn oo naskaga kee dhigaya in ay markaa iyaga iswadwataan." Yacni saasaa gaaraysaa, heerkaasaa gaaraysaa. Heerkaasna waa heerka ay markaa ugu talagaleen inay maskaxdiina isticmaalaan. Waxay idinla ciyaaraan game maskaxyada idinla ciyaaraan. Taasaa waxay keentaa marka in aad maladiina mar walbaba u badisaan dhinaca aad aragtaan, yacni aragtidiina iyo malada inay isku xirtaan. Waa waxyaabaha ay ugu talagaleen, waa waxyaabaha ay doonayaan, waa waxyaabaha ay markaasi ay ku taamaan kuna fikiraan in ay markaa arrinka sidaasi uu u dhignaado. Okay, haddii aan dhinacan kale usoo laabano, labadani qof, Jabra iyo ninka odaga Luzina, waxaa jirtay dadyaabo kaleeto oo markaasi aada layskaga sii dhaweyn jiray oo maanta labadoodaba ay kala irdhooween, sida Habi oo waqti iyo waaye adagba lasoo martay iyo Luzina oo ninka odaga Kashka waqti iyo waaye adag lasoo martay. Labadaa markii la fiiriyo se isku ahaayeen dadkaasi, markaa waxa ay ka dhigan tahay waxaan hadda aa arkaysaan in ay markaasi aysan ahaynba wax jiro, oo sababtoo ah maskaxda haddii aad dib u tuujisaan, labadii qof ay soo kala, afartii qof ay soo kala hartay uun haddana labalaba isku qabsatay. Beritol waxaad arkaysaa haddana nafsi iyaga oo kuwii kale haddana isku soo laabteen. Walow aan naqaano caadada Soomaalida in ay tahay haddii qofkani qof uu ka haro in qofkan kaleeto usan waxba usii arkin oo magaalada Ilaahay intuu galo oo ka xamaasho oo ka dagaalamo oo meelahaas Ilaahay warwareego oo dad aan la garanayn hadday doonaan ha noqdaan. Marka midda kaleeto oo inaga sii qarsanana waxay tahay dadka caanka ah 80% amaba 90 ku dhowaad isma doonaan oo isma rabaan inay iyaga wax isla qabtaan, ay iswadwataan oo ay markaa meel kasoo wada muuqdaan. Ma jecla. Soo baara, waxay jecel yihiin qof aan la garanayn inay guursadaan xagga mustaqbalka markii ay tagto, sababtoo ah noloshay ku wada siman yihiin. Qof walbana qofkan kaleeta ma qaban kara xakamihiisa. Marka waxay raadinayaan maskiin yar oo guri ku jir ah. Naag dumarkan waxay raadinayaan nin yar oo maskiin ah oo ay meel walba u wadan karaan, maadaama ay iyaga hobbigooda uu yahay social media, qof aanan ka reebeynin oo aan la miisaan ahayn oo hadhow ay markaasi waxay doonaan ka sameyn karaan. Taasina waa midda keliya aanan isku keenaynin. Haddaba saas hadaa u fahantid, waxaa fahmi doontaa social media iyo waxa yaalo. Aad baad umahadsantii reer Siriicaadow. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale ayaan idin leeyahay. Haddii aad muuqaalka ku cusubta ama channelkaba, noo subscribe garey, muuqaalkana like garey, sina share garey, meel weyn gaarsiiya. Inta aan kan madaxii ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadino.